Ay daba socoto kormeer howleed oo gudoomiyaha gobolka Salal oo ugu kuurgalayay xaaladaha nololeed ee deegaanada hoos yimaada gobolka Salal, ayaa hay-adda Camuud Foundation oo ka shaqaysa arrimaha samafalka ay maanta deeq raashina u qaybisay 300 oo qoys oo danyara oo ku nool deegaanka Ceelgaal, degmada Saylac ee gobolka Salal. Kaalmadan raashinka oo ka koobnay daqiiq, bariis, saliid iyo timir ayaa waxaa hay-addu ugu tala gashay inay danyartaasi isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiidhiyaha Geeska Afrika ee hay-adda Camuud Foundation, oo ugu horrayntii halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey cadadka raashinka ay soo gaadhsiiyeen deegaankaasi.
Maanta ay tahay 15-ka bisha saddexaad 2024, oo waafaqsan 5-ta bisha Ramadaan 1445, oo joogno deegaanka Ceelgaal ee degmada Saylac ee gobolka Selel, xaadirna yihiin mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, mudane Mawliid. Waxaan wareejinaynaa 300 oo qoys raashinkood oo ka kooban bariis iyo daqiiq iyo timir iyo saliid, oo aan ugu talagalnay ka Camuud ahaan inay u noqoto dadka aftur wanaagsan oo bisha Ramadaan ay kaga baxaan qoys ahaan oo qoyska ku filan. Runtii waxayna ahayd yeedhmo iyo dalab ka yimid gobolka ka yimiday, oo dadka duruufana way haystaan, Ramadaanna way usoo gashay. Markaa tii baan ka jawaabaynay in wixii duruufaana wixii la gaari karo la gaadho, Ramadaantana wixii la gaadhsiin karo la soo gaadhsiiyo. Marka maanta waxaan gudoomiyaha ku wareejinayaa iyo gudoomiyaha degmadaba waxay 300 oo qoys ee raashinka ka kooban weeyaan.
Kale waxaa ka mahad celiyey deeqdan raashinka ay soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation madaxa tuulada Ceelgaal Axmed Cali Geele iyo sidoo kale maayarka degmada Saylac mudane Maxamuud Cigaal Wacays.
Horta ka keenteen ama ciddii aad ka soo qaadnay baa jirtay kolleyto, muxuu ahaa, xagga khayriga ee aad u janjeedhaan fadli gaaray maantana leedahay oo Rabadaan aan ku taagannahay. Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Mawlid Maxamed Nuur isaguna muxuu ahaa juhdiga ugu badan geliyey oo idinla soo xidhiidhay, isagana aad iyo aad baan.
Badhasaabka gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Mar labaad waxaan mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo qaaradda Afrika iyo Somalilandba si dhow uga shaqaysa arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka, uu hogaaminayo walaalkay Axmed, oo ah shaksi marka la yidhaha gobolka Salal shaqada Camuud Foundation dhinaciisa qaybtiisa ka qaata, nala dareena, nala duruufa, wax badan nala dareema. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin adigii Camuud Foundationba. Runtii Camuud Foundation iskuma cusbin, waxay nooga mid tahay dadka ama hay-adaha nala shaqeeya kuwa noogu jajaban gobol ahaan. Ma garanayno codsi naga yimid oo isagoo mara nagu soo noqday. Horena waanu ilmaamnaanay hadalkaa, laakiin waxa kaa keenaya mar kasta inaad ku celiso, mar kasta oo weedhi kaa soo baxdo dhiilale, inay kugu soo noqoto iyadoo farxad ku beddelan, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Runtii maanta halkan waxaanu kala wareegaynaa 300 oo qoys oo dhammaystiran oo afturkoogu dhammaystiran yahay. Markii aan ka wada hadalay, saan filayo, waxa ay joogeen Beri Gunti, Sanaag halka ugu dambaysa ayaa ay joogeen. Markii aan u gudbinayey codsiga guud ayaan lahaa, war Ramadaantan gurmad baa laydinka baahan yahay. Sidaan dhulka kale annaga waxaa naga go'aanka ka dowlad ahaane, ka gobol iyo ka degmaba, ummaddan meel kasta oo wax loogu dooni karayo in loogu doono, ummaddan si kasta oo aan wax u gaadhsiin karayno, Ilaahay gacmihiisaa lagu dhargaayay, inaanu gaadhsiino. Annagu ka qaran ahaan waxaan u idmannahay, waxaan ku xukumannahay, waxa ay tahay shaqadayadu dadkaa taagta dare la arkaysaan inaan si nadiifa u soo xullo, inaanu si nadiifa u soo diyaarino, inaan goobta baahan mar kasta qiimayno. Ceel Islaam waxaan ku doorannay bankaa dheer waxaa ku soo degay dad fara badan oo duruufo badani ku soo gadaaman yihiin oo meelo fogfog ka yimid oo culays badan baa saaray magaalada, maadaama iyadoo marka hore duruuf ku jirtay haddana duruuf kale ayay sii gashay. Taasaa sababtay. Waan mahadnaqayaa runtii siduu maayarku u soo xulay ee uu gartay inay tahay meeshii markii aan daadejinta samaynay meeshuu ka habboonay. Dadaalkuna waa intaasoo looga sii dhowaado. Marka Camuud Foundation kama wada shaqayno keliya raashin, caafimaad iyo waxbarasho iyo biyaba, intaba waan isla garab taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dadka u baahanna inaan intaa waxay ka dambaysa shaqada u bilaabi doono, furan doono barnaamijkeenna.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.